War degdeg ah oo hadda soo dhacay. Halkan waa Kasmada Wararka. Abaabulkii ugu xoogganaa oo la xiriira diyaarinta ciidanka Badbaado Qaran 2 ayaa Muqdisho ka socda. Ciidanka dowladda waxaa la geliyey heegankii ugu dambeeyey. Xogo sir ah ayaan halkan ku baahi doonaa. Guriga Xaaji Muuse Suudi Yalaxow maxaa ka socda oo aadna ogeyn? Ma dhaba in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage lagu wareejiyey ciidanka mucaaradka? NISA, Haramcad iyo Gorgor ayaa heegan buuxa la geliyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu irdaha ka xirtay xubno ka socday mucaaradka oo erga ahaa. Ciidankii Lafta Gareen oo gudaha u galay magaalada Baydhabo, rasaas toos ah oo ka socota iminka aagga xaafadda Xanaano ee magaaladaasi. Aadan Madoobe oo halis galay, doorashooyinka Koonfur Galbeed oo god mugdi ah galay. Wararkii ugu dambeeyey go'aanka odayaasha dhaqanka beelaha Digil iyo Mirifle. Tallaabooyin door ah oo uu qaaday hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Jibriil. Maxay ka dhigan tahay in uu si tarab taraba u tago xeryaha ciidamada? Diinsoor ayuu gaaray, halkaas oo ah magaalo si weyn looga taageersan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Xogaha ku gadaaman Diinsoor ayaan sidoo kale barnaamijkeenan iskula eegi doonaa. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ma dhaba inuu boorsooyin ka xirxirinayo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug? Soo dhowaada daawadayaal. Qodobadaas ayaan barnaamijkeennan ku dul istaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Leegtuna waa u muhiim muuqaalka ee ha hilmaamin. Hagaag, aynu ku bilowno. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa ka soconaya abaabulkii ugu xoogganaa oo la xiriira diyaarinta ciidanka Badbaado Qaran 2 oo markaasi la doonayo in laga yagleelo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho si ay uga hortagaan damaca iyo doonista Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la xiriirta muddo kordhinta halka sano ah. Dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si toos ugu dhawaaqay in muddo kordhin hal sano ah dowladdiisu ay samaysatay, islamarkaana muddo xileedka dowladda uu ku eg yahay goorta la gaaro 15-ka May sanadka 2027. Inta ka horeysana dowladdu ay haysato sharciyad ay ku shaqeyso, sidaasna uu dhaqangal ku yahay dastuurka dhexe ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaas oo cutubyo ka mid ah wax ka bedel ay ku sameeyeen xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Inkasta oo wax ka beddelkaas dood badan ay ka qabeen xubnaha mucaaradka ah iyo daneeyayaasha arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, haddana guddoonka golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa isla gartay oo waa ay meel mariyeen. Qorshaha wax ka beddelka dastuurka waxa uu noqday mid dhaliyey dood aad u weyn iyo sidoo kale kala shaki la xiriirta in muddo kordhin ay doonayso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Abaabulka iminka la warinayo ayaa ka soconaya qaar ka mid ah guryaha xubnaha mucaaradka. Guriga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa la dhoobay ciidankii ugu badnaa oo ka mid ah kuwa militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwa hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee New Waran, Waran, Duufaan iyo Gaashaan. Sidoo kale hareerada gurigaas waxaa lagu daadiyey ciidanka aan muuqan ee dharcadka loo yaqaano ama ilaalada shacabka, kuwa oo la soconaya dhaqdhaqaaqa aaggaa ka soconaya. Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo hadlay ayaa sheegay in gurigiisa in ciidan la duldhigo iyo in kale aysan wax natiijo ah ku haynin. Haddii la gaaro Juun oo ciidanku ay halkaas sii joogaanna ay qaadayaan tallaabooyin degdeg ah oo la xiriirta in ay markaa iska caabiyaan, sida hadalka uu dhigay. Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa ka mid ah odayaasha ugu muhiimsan ee xubnaha mucaaradka ahi ay iminka ku tashanayaan ee wax uun abaabul ah ka sameyn karayo. Horena waxaa looga digay tallaabooyinkan. Ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhankooda iyagana waxaa laga dareemayaa u diyaar garow in ay ka hortagaan qalqalgelinta amniga. Bogga Facebooka ee Macalin Mahdi, taliyaha booliska qeybta guud ee gobolka Banaadir, ayaa lagu baahiyey shakhsiyaad markaasi shalay toole oo Jimco ahayd dibadbax ka dhigay qeybo badan oo ka mid ah magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwa oo lagu eedeeyey in ay qalqalgeliyeen amniga caasimadda, islamarkaana ay hubanti la'aan ka abuureen bara lagu xaqiijinayay amniga caasimadda. Xubnahan oo gaaray ilaa iyo 5 qof ayaa lagu eedeeyey in ay qalqal geliyeen bar hubin oo ciidamada amnigu ay joogeen oo lagu xaqiijinayo amniga gaadiidka.
Tallaabadan ayaa sidoo kale dedejisay in xubno badan oo markaasi dibadbaxayaasha ka mid ihi ay goobta isaga barabaxaan oo ay ka cararaan. Geesta kale, waxa ila xilkasa ay xaqiijinayaan in banaanbaxayaasha oo mucaaradku ay abaabuleen hadda intooda ugu badan ay dhuumasho ku jiraan oo ay isqarinayaan maadaama ay ka muuqdeen warbaahinta. Mucaaradka ayaa lagu eedeeyey in dadka shacabka ah ee masaakiinta ay kaga faa'iideysanayaan duruufaha haysta, iyaga oo shilimaad yar u qaybinaya kadibna u soo diraya laamiyada si ay banaanbaxyo u sameeyaan oo ay qalqal u geliyaan amniga caasimadda. Taa beddelkeedana, hay'adaha amnigu waxa ay qaadayaan tallaab la xiriirto arrinkan oo ay kaga hortegayaan, oo ah in xabsiga ay u taxaabaan oo ay xirxiraan cid walba oo isku daydaahi in qalqal ay geliso amniga guud ee caasimadda. Haddaba, dhaqdhaqaaqyo kale oo kuwa kasoo horjeedo ayaa ka soconaya guriga Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana si weyn u taageersan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guriga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay Senator Muuse Suudi Yalaxow waxaa ka soconaya abaabul xooggan oo la xiriiro in laga hortago wax walba oo qalqal gelin karaya amniga guud ee caasimadda. Senator Muuse ayaa hore u sheegay in marnaba aanu gorgortanka geli doonin xasiloonida nabadgelyada iyo sidoo kale deganaanshiyaha caasimadda Muqdisho, oo markaasi xubnaha mucaaradka qaarkood ay iminka danaynayaan in qalqal amni uu ka dhaco. Arrintaana waxa uu sheegay inaysan suuragal noqon karin. Taliyihii hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed General Odowaa Yuusuf Raage ayaa lagu waramayaa in lagu wareejiyey ciidanka mucaaradka. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii ku meel gaarka ahayd, xubno uu horboodayo oo kulan gaara la yeeshay General Odowaa Yuusuf Raage ayaa ku qanciyey inuu hormuud u noqdo ciidanka mucaaradka ee doonayo in markaasi iska caabin toos ay kala hortagaan ciidamada kale ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Taliye Odowaa Yuusuf Raage oo tiro laba jeer ah soo qabtay xilka taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayay mucaaradku iminka geed dheer iyo geed gabanba u fuulayaan sidii ay ugu qancin lahaayeen in uu hogaamiyo ciidanka mucaaradka, islamarkaana dagaal toosa uu la galo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan ayaa la sheegay Odowaa Yuusuf Raage inay u cuntami weyso, islamarkaana uu sheegay in ciidankiisa aanu iminka diyaar u ahayn inuu qoorta isku geliyo oo ay dagaalamaan, tanna ay sharaf dil weyn isaga ku tahay. Ciidamadaas sida gaarka u tababaran ee dowladda qeybahooda kala duwan sida NISA oo Duufaan iyo Gaashaan iyo sidoo kale isugu jirta qeybaha kala duwan ee hay'adda Haramcad oo boolisa iyo Gorgor ayaa heegan buuxa la geliyey. Waxaana sidoo kale xubno ka socday xubnaha mucaaradka erge ka ahaa oo odayaal dhaqameed u badnaa oo u socday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu wargeliyey in marnaba aan loo fasixi doonin, oo iyaga oo markaasi wejigabax ah ayay iska soo laabteen. Xubnahan ayaa doonayay in ay ku qanciyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in markaasi uu fursad siiyo xubnaha mucaaradka oo dabac siyaasadeed uu muujiyo, balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintaa waxa ay u noqotay mid aan u cuntami karaynin, waxa uuna gaashaanka u daruuray dalabka odayaashaasi. Haddaba, ciidankii Lafta Gareen waxa ay sameynayaan abaabulkii ugu weynaa, iyaga oo duleedka magaalada Baydhabo ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan, gaar ahaan agagaarka xaafadda loo yaqaan Xanaano oo ah duleedka magaalada Baydhabo. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo halkaa doorashada ka dhaceyso la saadaalinayo inuu kusoo baxo ayaa arrintan wejigabax aada u weyn ku noqotay. Ciidamo ka tirsan kuwa militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa iminka laga daadguraynayaa gobolka Bakool iyada oo la geynayo magaalada Baydhabo. Dhowaan waxaa la dilay taliyayaashii guutooyinka sagaalaad iyo sideedaad ee qeybta 60aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed kadib dagaal ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Jibriil oo ciidamada booqday ayaa sheegay in ay diyaar u noqdaan una diyaar garoobaan sidii loo xaqiijin lahaa amniga guud ee magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, si looga hortago cid walbo isku dayeysa in qalqal ay geliyaan amniga guud ee Koonfur Galbeed. Hogaamiyaha ayaa ku tilmaamay waajib qaran oo saaran qof walba oo halkaa joogta oo ay tahay in ay dhexda u xirato. Jibriil iyo wafdi uu hogaaminayo oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kale gudoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Zodma Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa iyaguna waxa ay gaareen magaalada Diinsoor, halkaana si weyn ayaa loogu soo dhoweeyey. Diinsoor waa mid ka mid ah magaalooyinka sida weyn looga doonayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa, oo sidoo kale ka go'need kolkii hore maamulka Lafta Gareen uu hogaaminayay oo markaasi irdaha ka xirtay magaaladaasi. Haddaba Koonfur Galbeed wararkeeda.
Wararkeena kan xiga ayaan idinkugu baahinaynaa. Muuqaalka sii shargare oo saaxiibada la wadaag, leegtun waa inoo muhiim.